Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid. Kusoo dhowaada course-kani video mobile editing, kaasoonu kaga hadli doono qaabka ugu fudud ee aad mobilkaaga ugu dhex hagaajisan karto muuqaalada iskaga duubtid mobilkaaga, adigoo ka maarmi doona inaad laptop soo qaadatid oo aad ku dhex hagaajisatid barta. Kaasoonu kaga hadli doono qaabka ugu fudud ee aad mobilkaaga video ugu dhex hagaajin karto, islamarkaana videogaasu noqon doono video aada u qurux badan, adigoo isticmaalaya applicationka loo yaqaano CapCut. Applicationkan waxaa soo download garaystay in ka badan 100 milyan oo qof. Applicationkan CapCut runtii waa application cajiiba, kaasoo leh waxyaalo aada u fara badan, tusaale ahaan inaad iska jirtid muuqaalkaaga backgroundka, iyo sidoo kale inaad textiyo qurux badan aad soo gashan karaysid, iyo sidoo kale animation aada u fara badan oo qurux badan, kaasoo muuqaalkaagu noqon doono mid aada u qurux badan. Ugu horey waxaad tegi doontaa Play Storekaaga amba App Storekaaga. Waxaad ku qori doontaa application magaciisa oo loo yaqaano CapCut. Markaad applicationka saa ugu qortid Play Storekaaga amba App Storekaaga, waxaad soo download garaysan doontaa. Markaad saa usoo download garaysatid, applicationka ayaad gudageli doontaa. Application markaad saa u geshid, labada feature ayaa kuusoo bixi doona. Labada feature waxay ku kala duwan yihiin: kan ay ku qoran tahay new project waxaad ku hagaajisan doontaa muuqaalada aadka u dhaadheer. Featurekan labaad waxaad ku hagaajisan kartaa muuqaalada aadka u yaryar ee short videoska. Marka inagu waxay ku hagaajin doonaa videoga aadka u dheer ee new projectga. Markay kaa ku dhufatid, qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waxa uu ku geyn doonaa videoskii kugu jiray mobilkaaga eed hagaajinaysay. Marka videoska uu kuu soo baxo, videogii aad doonaysay ayaad ku dhufan doontaa. Markaad ku dhufatid, halkaa calaamada hoose ayaad add odhan doontaa. Videogii qaabka ayuu soo galay applicationkii. Ugu horey muuqaalkeen marka uu saa inoogu soo galo applicationkii, qaabkan ayuu inoogu soo bixi doonaa. Haddaba muuqaalkan ay soo gelinay waxaa ku jira qaladaad aada u badan. Qaladaadkaas sidee ayaynu uga saari karnaa? Si haddaba qaladaadka uga saarno, waxaan tegi doonaa toolskan halkan ku qoran, toolka loo yaqaano edit. Markaad toolkaa tegtid, aad ku dhiftid edit, muuqaalkii qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa. Haddaba waxaad tegi doontaa muuqaalka bartii qaladaad kaga jiray inaad ka jirtid. Markay haddaba muuqaalkii saa u tagno bartii uu qaladku kaga jiray, marka saa u dul tegtid, waxaad ku dhufan doontaa toolkan loo yaqaano ee xagga hoose yaala ee split. Markay halkaa tegtid, imika waxaan ka jarnay muuqaalka waa halkii hore. Sidoo kale waxaad tegi doontaa muuqaalka barta ku dhammaanayay ee qaladka. Markay muuqaalka barta saa u tagno, isla bartii ayaad ku dhufan doontaa ee loo yaqaanay split. Kadib muuqaalkii hadda waxaa ka go'ay intii aynan doonayn ee amba qaladaadka ahayd. Si haddaba aad uga dhex saartid qaladaadkii, muuqaalkii ayaad saa ugu dhufan doontaa intaad jartay. Markaad intaa ku dhufatid, tools hoose ayuu kuu saari doonaa oo kuwii hore ka duwan. Toolka waxaa ku dhex jira toolka loo yaqaano delete. Delete ayaad ku dhufan doontaa. Isla markaa muuqaalkii qaladka ahaa sida ayuu uga bixi doonaa. Haddaba muuqaalkaagii aad soo jarjartay, qaabkee ayaad muuqaalkaagii cod amba nashiidooyin kala duwan aad u saari kartaa? Haddaba sida u saarno muuqaalkii nashiido kale, waxaad tegi doontaa toolka loo yaqaano audio. Marka toolkaa tegtid, waxaa kuu soo bixi doonaa waa afar tool oo kale. Afartaa tool waxaan ugu soo horeysiin doonaa toolka loo yaqaano waa sound. Markay ku dhufanno sidaa, qaabkan ayuu noogu soo bixi doonaa. Halkaa hoose waxaa ku yaala waa afar tool oo kale. Afartaa tool waxaan ku dhufan doonaa waa toolka labaad. Marka toolkaa ku dhufanno, wuxuuna geyn doonaa mobilkaaga nashiidooyinkii kugu jiray amba codadkii kugu jiray. Markaad codadkaa ku dhufatid, saa ayaad ugu dhufan doontaa. Waxaad odhan doontaa waa calaamadan plus. Markaad calaamaddaa ku dhufatid, iminka waxaad arkaysaa inuu si toos ah codkii usoo galay muuqaalkaagii oo waad dhegeysan karaysaa. Haddaba muuqaalkaagii sidee ayaad muuqaalo kala duwan u soo gashan kartaa, adigoo doonaya inaad muuqaalkaagii hore aad dhexda ka gelisid muuqaalo kale? Si ay tani taa u samayno, waxaad tegi doontaa toolkan loo yaqaano overlay. Markaad toolkaa tegtid, Waxaad ku sii dhufan doontaa isla toolkii ayaa kuu soo bixi doonaa oo wuxuu ka odhan doonaa "Add overlay". Marka toolka saa ugu dhufatid, hadda waxaad arkaysaa inuu ku geeyey gallerygaagi. Waxaad soo gashan doontaa muuqaalkii kale ee aad doonaysay. Markaad muuqaalkii saa u dooratid, waxaad ku dhufan doontaa calaamadda loo yaqaano add. Hadda waxaad arkaysaa in muuqaalkii aad doonaysay inaad muuqaal kale dhex gelisid uu inoo soo galay. Oo muuqaalkii haddaad doonaysay inaad yaraysid oo aad dhinac ka dhigtid videogii, qaabkan ayaad muraayadda u jiidi doontaa. Marka muraayadda saa u jiidid, meel walba amba dhinac walba muuqaalkii waad ka dhigi karaysaa. Iminka haddii tijaabino inaan dhinaca cornerha ka dhigno, qaabkaa ayay u jiidi doonaa. Haddii aan doonayno dhexda saa u dhigno, dhexda ayaan dhigi doonaa. Amba haddii aan doonayno inaan kusoo wada ballaarino, qaabka ayaad ugu soo ballaarin doontaa. Casharkeenii maanta halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Casharkeeni maanta waxaynu ka baranay waa tools yaryar. Toolska kale waxaynu ku sharixi doonaa muuqaalkeena xiga, kaasoonu kaga hadli doono tools aad u fara badan oo uu ka kooban yahay applicationku.